Halow Ilwaad.
Haa, halow.
See tahay? Xaalkaaga ka waran?
Waan kuu fiicanahay, see ii tahay?
Inaan kulanno ayaan rabaa.
Goormee kulmaynaa?
Waxaan kulmaynaa beri galab. Waxaan ku kulmaynaa maqaayadda Ogaal.
Diyaar waayo, waayahay.
Barnidaan jeclaaday igu beertay cashaqa boga iyo wadna.
Soo dhowow.
Waan dhowahay.
Kaygaga talay.
Maanta waa maalin weyn, waxayna astaan u tahay jacaylkeena. Culaysyo badan kadib waxaa noo suurtagalay kulankan qaaliga ah.
Wax walboo loo adkaysto way hirgalaan. Fursaddan oo kalena inay imaan doonto waan ku haminayay. Mid ka sii weynna waan rajaynayaa, oo ah inaan reer wada yeelanno.
Inaan reer wada yeelanno waa waxaan u halgamayo. Mana samri doonno ilaa aan ka guulaysanayno.
Wax badanaa iska beddelay muuqaalkaaga.
Soo lagama yaabo wakhtiga dheer oon kala maqnayn inay yeelayso?
Waa laga yaabaa, laakiin lama soo koobi karo saan kuugu xiisay.
Waxaa moodaa hadalladii aan ku dhihi lahaa inaa iga hor tiri. Anigaba sidoo kale aad baan kugu xiisay, aad baana kuu jeclahay.
Anigaba sidoo kale aad baan kuu jeclahay.
Markii laga soo tago arrintaas, war iga sii xaaladdan aan isugu nimid.
Yaasirow, meeshii ugu darneed bay maraysaa. Sidaa hore kuugu sheegay, waxaa diyaarsan nin kaasoo aan liigu dari rabo. Qorshahana waxaa wata walaalkay. Marka sidee xaaladaas uga badbaadi karnaa?
Waa arrintii igu cusleed aan maqlo. Sidaan ugu gudbi lahaynna waa inaan diyaarinnaa. Tanna ma noqon doonto sida tii hore oo aan fududaysannay kadibna naga fashilantay. Marka waxaan u baahannahay taxadar fara badan.
Waxaan ka baqayaa intaad yaraysanaysa arrintan inay wax walba ka baxaan gacanta oo aan isweyno.
Isma waayi karno, taasina suurtagal maahan. Waa waxaan ka cararayo. Marka niyadda khayr u sheeg, wakhti ugu filanna isii.
Waayahay, waan kuu dulqaadanayaa, waana kugu kalsoonahay, laakiin arrintan ha dhayalsanin.
Igu halee qalbi.
Yaasir, ma laga yaabaa dhibaatadan inaan ka baxna?
Haa, waan ku rajo weynahay. Qofna Ilaahay uma qorin dhibaato inuu dhex taagnaado.
Yaasir, waa lii wacayaa.
Yaa ku wacayo?
Aboowe ay wacaaya.
Ka qabo.
Haa aboowe. Meel fog ma jiro. Hadda imaanayaa.
Muxuu ku yidhi?
Inaan xaafadda ka maqanahay buu ogaaday, wuxuuna dhahay soo dhaqso.
Waayahay, khatartu waa ay badan tahay. Si deg dega xaafad u gaar. Abaayo, ka waran magaalada mala qabsatay?
Haa abuu, magaaladan waa la qabsay, laakiin hal mid baa jirta inaan ku weydiiyo.
Waa ay weydiin kartaa midaas, laakiin maxay tahay?
Ma rabtid inaa wax ila wadaagto, laakiin maxay sababtaas?
Adiga ayaa u maleeyo, laakiin wax walba diyaar ayaan kuula ahay.
Abaayo, ma wacdi wiilkii nambarkiis ku siinayay ee la dhashay gabadhuu Yaasir jeclaa?
Igu beertay.
Ma wiilka la dhashay Ilwaad baa siisay lambarkiisa?
Haa walaal, iyada iga codsatay.
Boga iyo wadnaha.
Ubax, waxaas ma runbaa?
Haa, waa run, wax kalena uma raadinin. Waxaan u raadiyey ninkaas inaan kaaga aargudo.
Maxay tahay waxaad ka hadlaysay aargudashada? Waxaad ku dhacday khalad aad u weyn. Maxay tahay waxa aad samaynaysa adigoon aniga la tashan?
Waxaad inkiraysaa ninkaas inuu ku dhibaateeyey. Aniga wax walba waan ogahay, xitaa haddaa been ii sheegtid. Waxba cabsi ha dareemin, waan guulaysanaynaa. Aniga waxaan ahay walaashaada, waxaan u imid inaan garabkaada ahaado. Ha cabsanin, waan guulaysanaynaa.
Hadallada aad ku hadlayso kama fiirsanaysid. Waxaa tahay bilaa ixtiraama. Ma walaalka dadku uu xididka nala qor rabo ayaad la dagaalaysaa oo cadow ka dhiganaysaa? Wax kasta oo Ilwaad walaalkeed uu sameeyo, jacaylka ayaduu qabaa ka weyn. Marka haddaad tahay walaasha dhibay jecel, arrintaa ayada ka joog.
Siinudaya ninkaas adoo dhibaatada aragta uu kuu geystay. Waryaa, dhiig maliid miyaa adiga? Teeda kale, maxay tahay xididkan aad ka hadlaysid? Naagtan laguu diiday ma u malayn doontaa in lagu siin doono? Haddaad u malaynaysa in lagu siin doono, ah ka yaaban taas weliga.
Waxaan arkaa inaa hadalkayga diidan tahay, aadna ay horboodayso. Marka arrintan gabar ka noqo, hadday tahay xataa in wax la sameeyo, arrintaa anay ii taalaa.
Waad madax adeegaysaa walaalkay. Keligaana arrintan kuuma taal, way noo wada taallaa.
Waa ogahay abbaa inay noo wada taallo oo aad tahay walaashay iga naxayso. Waxaa laga yaabaa familkaas inay famil wanaagsan noqdaan oo meeshaas calafkayga iga yimaado. Marka adiga ha iga hor dhicin, dhibaatana ha u geysan dadkaas. Mar rabo mustaqbalka in la dhaho ilmahaygii eedadood baa dhibaateyn jirtay.
Waayahay abow.
Abaay, maanta war baan kuu hayaa.
Abaay, warka muxuu yahay ii haysid?
Aboowe ayaan warkaaga hayaa.
Abaay, warka ii sheeg bal, muxuu ahaa? Qofka kaliya oo garabkayga ah baa tahay.
Aboowe wuxuu iga codsaday inaan la shaqeeyo oo adi inaan ku daba galo. Anigana waan ka diiday arrintaas.
Wax fiican baad samaysa abaay. Kaama filaya inaad walaalkayga raacaysid. Marka maxaa kaluu ku dhahay?
Wax kalena kama maqlin. Mideeda kale, waxaan ka dareemayaa inuu arrin soo wado.
Maxay ahayd arrintaas?
Arrintaas waxaa waaye hooyo taleefon ku hadlaysa baan maqlay oo leh gabadha waxaa lagu darayaa nin.
Arrintaas aboowe wuu ii sheegay.
Yara istaag, shaqaa kuu taale.
Baahida kalgacalkiyo oholyowga aan.
Adiga ayaa lagu kari laayay sidaadoo kaleet inaa gabar duurkaga gelis miyaa rabtaa? Adigii gabadha maalin walba maxaa ka sheekaysataa?
Hooyo, isdejisaa u mooda ma ahane. Gabadhan waa walaashay, waana sheekaysan karnaa.
Waxaana iska daysay fikirkaaga, maxaa iska bedela?
Fikirkayga waa sidiisii, wax iska bedelayna ma lahan.
Weli waxaan arkaa inaan ku indha adag tahay meel cidla ah. Wanaagga ayaa kaaga daraya in si wanaagsan lagula hadlo. Wax abaalood leedahay ma lihine, waxaa istaashaa in lagu inqaabo.
Haddaa ay ciqaabtaan, taasna waxay idiin soo kordhinaysa ma lahan, horeyna waa iisoo ciqaabteen.
Nasteex.
Hee hooy, maxay ugu yeerta?
Hooyo, waxaan kuugu yeeray gabadhan aniga waan kari la'aha. Marka waxaan rabaa inaan u bilow dacdaadiskii hore.
Waan garta hooy, waa runtaada.
Oo mar dambe fursadaadna siinin.
Adaan kaaga xishoonayay. Haddana hawsheed waan gelayaa hooyo. Gabadhan hooyo shalay haddaa cidda way ka maqneed.
Abbow, waxaa arkaa inaa iswaalaysa, laakiin waxaa ogaataa inaan qof khasab waxba looga qaban karin.
Naa adiga fiiri, indhacdeyska daayay, waxa annaga kuu sheegin qaado.
Ka joog Nasteex, wax gacana ha u qaadin.
Go'aankayga hor inaan bedelo lagama yaabo. Waana inaan u argudaa walaalkayga. Hadduu rabo asaga ha ka xumaado. Teeda kale, si aan u argoosto, waa inaan ogaadaa sirta noloshiisa. Kanaan rabo inaan noloshiisa burburiyo ee aan rabo inaan jacaylka beenta ku abuuro. Hadda waan wacayaa, wax kastana isagaan weydiinayaa. Halow Nasteex.
Haa qalbi.
Qalbi, see tahay?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Anigu waan kuu fiicanahay, aad baan kuugu xiisay.
Anigaba sidoo kale waan kuu xiisay.
Waxaan jeclaan lahay, maadaama aan nahay qofku jecel, inaan wax badan ka ogaado noloshaada. Ma ku weydiin karaa waxa aan rabo?
Haa, waa i weydiin kartaa waxa aad rabto.
Maxay yihiin waxyaalaha kuugu muhiimsan noloshaada?
Waa su'aal adag, laakiin adiga waa kaga jawaabayaa. Laba qodob ayaa igu muhiimsan nolosheeda. Mid baa wuxuu yahay kambaniga ugu caansan ee magaalada ayaa waxaan ka ahay manager.
Waan gartay.
Midda labaad waxaa weeye waxaan sugayaa broseska ugu dambeeya ee Maraykan. Halow, halow.
Waxaan u malaynayaa inaad taleefon ku hadlaysay. Wax maan kaa qasay?
Maya abuu, waxba ma jiraan.
Maxaa ku dhacay gabadhii? Mideeda kale, maxay yihiin su'aalaha ay weydiin karta maanta? Ma laga yaabaa inuu ka keena jacaylka? Dhibaato ma lahan.
Habar, waxaan kuugu yeeray maanta inaan arrin kula wadaago.
Maxay tahay habar arrintaas?
Habar yar, waxaa jirta gabaraan aniga dhalay aan rabo inaan adigu siiyo.
Gabadhaas waa tee?
Gabadhaas waa gabadhaydii Ilwaad.
Haa habar, waa gartay.
Sababtoo ah gabadhaydi waa la kari waaye. Taas ayaa keentay in gabadhayda nin lagu daro iyadoo aan weli nin gaarin. Marka waxaan rabaa inaa arrintaas iga aqbashid.
Habar, arrintan horta arrin sahlan maahan. Waxaad ka helaysaa qof dhan mustaqbalkiisa. Laakiin habartii aad tahay waxba kaama diidi karo. Arrin aan ku degdegi karna maahan. Waan ku qasbanahay inaan aqbalo.
Waa mahadsantahay habar yar. Anaa dhammaynaya arrinta dhinacaas. Waan ogahay hooyo iyo aabba xaggooda ayuu cabsi ka haystaa. Waxbana cabsi xaggooda ha ka qabin. Waan ogahay inaad tahay qof shaqaysto, gabadhaydana lagu aamini karo.
Laakiin mid baan cabsi ka qabaa.
Maxay tahay middaas habar yar?
Maadaama aan ahayn qof hore aan ugu diyaargaroobin guur, qarashaadka guurka sidee ku keeni karaa?
Taasa ka baqintii, lacageed anaa hayo.
Waan ogahay inaad lacag haysato, laakiin soo ceeb maahan inaad qarashaadka iga bixiso?
Hooyadaa waa nahay, taas wax ceeb ah oo arkin.
Waayahay, dhib ma lahan.
Wax walba way kuu hagaagayaan. Haddana walaalkeed baan la wadaagayaa arrinta. Nasteex.
Hee hooyo.
Kaala soo fadhiiso hooyo.
Haye hooyo, maxaa jiro?
Hooyo, arrintii aad ila wadaagtood iga war sugaysa ayaan wax ka bedelan kaaga wadaa.
Hooyo, arrintee?
Arrintii ahayd in gabadha nin lagu daro.
Waayahay, maxaa iiga wadaa?
Waxaan go'aansaday wiilkii uu adeerkaa dhalay inta gabadhayda lagu dari lahaa, wiilkii walaashay dhashay in gabadheeda lagu daro.
Hooyo, maxaa sidaas u samaynaysaa? Go'aamada noocan ma aha inaa adi keliyaa qaadato.
Soo aniga hooyadaa miya waryaa? Wax waraad ugu soo celin karta ma lahayn.
Waayahay hooyo, haddaa go'aankaas qaadatay waxba lagama bedelayay. Muhiimadda waxaa weeye gabadhaas in loo helo nin, ninkaas oo ka bedela ninka xunka hadda ay jeceshahay.
Waxaan kuugu yeedhay inaan arrintaas ku ogeysay, haddana la soco. Habar yar, adigana waa fasaxan tahay. Kulan dambe ayaan isugu imaan doonaa.
Waayahay habar.
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore. Noloshan mararka qaar aad bay u adag tahay. Waxaan dib u wajahayaa caqabadihii hore. Markii aan islahaa jacaylkaaga wuu guulaystay ayaan dhibaato horley la kulmayaa.
Abaayo, maxaa kugu dhaca oo iskula hadlaysaa?
Abaayo, waxaa iga soo dhow inaan waasho, waxba iguma ogid.
Maxaa kugu dhaca oo sidaan oo dhan ugu walbahaaraysaa?
Abaayo, waxba ma ogid, wax badan ayaa ii kaa dambeeyey.
Maxay yihiin?
Waxaan mar kale isqabanay hooyo iyo aboowe, waxayna go'aan ku qaateen inay dib iigu celiyaan cadaadiskii hore.
Dadkan way diideen inay iska kaa dhaafaan. Sidee bay ku dhacda arrintaas?
Qorshaha ay wataan ayay rabaan inay igu socodsiiyaan, anigana waan ka diiday. Waxay rabaan ninka ay wataan inay igu daraan, laakiin anigu waan diiday jacaylkayga inaan ka tanaasulo.
Wallaahi arrintaas waa arrin aad u culus, laakiin aniga mar walba garabkaaga ayaan ahay. Waxaad iiga baahatan waan kaa caawinayaa.
Waan ku kalsoonahay mar walba inaad i caawinayso abaaye. Keliya waxaad xooggii saartaa inaad xogtooda ii soo ogaatid iyo halkay wax marinayaan.
Waayahay.
Indhow ma wicin Ilwaad, xaaladday ku sugan tahana ma ka warhayo. Waa inaa maanta wacaa.
Adiguna baraadiyo.
Halow Ilwaad.
Haa Yaasir, anoo raba inaan ku soo waca ayaad isoo wacday.
Soo lagama yaabo inaan isku qalbi nahay? Waxa qalbigaaga markaas uu dareemaya in aan aniga ogahay. Xaaladaada ka waran?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Anigana waan fiicanahay. Maxaa iga dambeeyey?
Xilligan kuu baahnaa ayaad isoo wacday. Wax ayaa jira ayaan rabay inaan kuu sheego.
Waxaa jira maxay yihiin?
Mar kale waxaan wajahayaa caqabad weyn, waxaana la ii diyaariyey qorshe aad u dheer oo lagu cadaadinayo inta la rabay in ninkan laygu daro.
Kadib maxaa dhacay?
Shalay mayhina daraad waxaan isdagaalnay qoyskeenna. Hooyaday oon garabka haystayna way iga soo horjeesatay, waxayna go'aan ku gaartay in cadaadis lii saaro.
Arrintaas arrin sahlan maahan. Waxaadna sheegaysaa war aad u weyn.
Rajadayda aad bay u xun tahay, waxaana ka baqayaa inay soo dhammaato nolosheenna.
Rajadaada aysan burburin. Wax walba waxaa laga yaabaa inay hagaagaan.
Hadda keliya waxaa dhiman in telefoonka laiga qaado. Waxaa laga yaabaa inaad weydo meelaad igala soo xiriirto.
Waxaan xoogga saarayaa si aan uga hortegi lahaa arrintaas. Xaggeen kaa soo wacaa haddii aan isweyno?
Haddaad i weydo iga soo wac walaashay iga yar, lambarkeeda ayadan kaaga sii ballamayaay.
Waan dadaalayaa. Waxaan rajaynayaa inaan meeshaas kaga soo wado si nabad ah.
Marka go'aankii waxaad samayn lahayd aday ku jirtaa.
Go'aankaygu waa cad yahay, ani iga warsug.
Barwaqaad la jeefta.
Waxaa soo korortay murugo, dhibaatadan way sii saa'idaysaa. Nin rag ayaa ahay, waxaa liiga baahaya inaan badbaadsado qoftaan jeclahay. Marna lagama yaabo inaan quusto. Waa inaan wajahaa xaaladdan, khatar walba waa ku dhex jirtee.
Maanta hawshaydu waa inaan guda galaa. Maadaama uu god dheer iigu jiro waa inaan ka aarsadaa. Haddana waa inaan wacaa.
Bogga iyo wadnaha iyo firkaygada talay.
Halow Nisteex.
Haa qalbi.
Ii waran, see tahay qalbi?
Waan fiicanahay, adiga see tahay?
Aniga waan fiicanahay qalbi.
Maxaa kugu dhacay maalin dhaweyd?
Maalin dhaweed network ayaa ii shaqayn waayey. Ani waan kuu xiisay, adiga ima xiisin miyaa?
Aad baan kugu xiisay, inaan kulanaa rabaa.
Anigaba aad baan u rabay, laakiin xaggeen isku aragnaa?
Maqaaxidda Ogaal baan iskugu imaanaa beri galab.
Waayahay, waqtiga ilaali.
Waayahay.
Kalgacalkiyo boholyowga aan qabo nafta ku basaaso bogsan waayey awgaa.
Waxaan u malaynayaa inaan kaa soo hormaray. Alla ilaa adaa iga soo hormaray.
Haa, waa run, waa kaa soo hormaray sababtoo ah kulankaada muhiim ii ah.
Nafta ku
Maxaa cunaysaa?
Dooqaaga.
Bogsan waayey.
Maxaa yaallo?
Fuul, masuudha, beed, shakshuka, dhigta, cadda, fuul mushakal.
Fuul mushakal, laba xabo cambe.
Fuul mushakal iyo laba camba ah.
Bogoti caashaqa waxaanahay besteeyo markintaan dul allah.
Soo dhowow qalbi, aan farxadooda qaadanno.
Waan dhawahay qalbi.
Isma lahayn maanta kalaa ku soo mari doonto. Aad baan ugu faraxsanahay la kulankaaga.
Anigaba sidoo kale aad baan ugu faraxsanahay.
Quruxdaada maanta lama soo koobi karo.
Waa mahadsan tahay qalbi.
Marka laga soo tagay intaas, sida kale maxaa haysaa? Warka isii.
Wax war ah ma jiraan, keliya magaaladan la qabsan laahay.
Muddo intee dhan ayaa joogtaa magaaladan?
Muddo 2 isbuuc ayaan joogaa magaaladan, laakiin mid ayaan kaa rabaa.
Maxay tahay middaas?
Saan u imaado telefoonkayga networkgii ma shaqaynaaye. Marka waxaan kaa rabaa mid inaan ogaado. Mar simikaarkaaga ma igu caawin kartaa si aan u ogaado dhibaatada inay tahay telefoonka ama simikaarka?
Dhibaato ma lahan, waa ku siinayaa si aad u tijaabiso. Ma kuu hagaaga?
Qalbi, weli waa sidiisii. Marka hoose makaarkaada.
Caashaqa.
Qalbi, gabadh walaashay isbitaal ku jirta ayaan ka soo tagay. Marka waxaan kaa codsanayaa inay ifasaxdo.
Qalbi, waqti badan bay ilmaada qaadanina. Laakiin ba haddaad sheegtay qof isbitaal ku jiro, dhib ma lahan.
Dhib malaha, waqtiyada kale ayaa ka badnaan doono. Haddana waan sii baxayaa.
Waayahay.
Dantaan u imaado waan oofsaday, ninaan waxba ogeyn Ilaahay baa u maqan. Waxaan gacanta ku hayaa simikaarkiisa.
Kood kastoon u baahdana waan ku dirsan karaa. Waa inaan hadda fuliyaa hawshaas. Maanta waa inaan toos u galaa hawshii, maadaama aan ku guulaysto inaan simikaarkiisa helo. Sidii aan rabay way noqotay. Goonnadiisa si khaldan ayaan u isticmaalay. Waxaan rajaynayaa inaan sida aan rabo ay noqon doonto oo shaqadiisa iyo boroseeskiisa dhammaan ay u dhammaan doonaan.
Ilaa shal network waa ii imaan laayahay. Cilladda xaggee iga timid? Amuu simikaarka iga qaldamay Ubax. Waa inaan wacaa bal aan weydiiyaa.
Halow.
Halow Ubax, arrin baa jirto.
Hee, maxaa jira?
Network ayaa iga hadlaysan. Waxaan u malay inuu simikaarra isaga kaana qaldamay.
Ana shil simikaarkaaga waa ku siiyay, amay wax kale kaa khaldameen? Ma waxaanahay qof sidaas ooga shakisay?
Qalbi kaama shakin ee waa u maleeyey, laakiin shirkaddaan tegayaa.
Waayahay qalbi, bal shirkadda taga iska soo fiiri.
Shalay qalad weyn ayaa gashay. Waxaa lii soo sheegay shalay ninkii aan walaashii jeclaa inaa kulanteen. Magaaladan way yar tahay, miinay wax qarsoomaan bay kula tahay?
Horaan kuugu sheegay inaan ninkaas ka haraynin, go'aankaygana ma bedelin.
Maxay tahay khaladka saas u weyn ood iga galayso? Soo walaalkaa miyi ma warkayga maqashid? Ciddaan isaga har, waxba kama istifiidayside.
Muhiimaddeeda waa inaan adag kuu argooyaa. Meesha ii wanaagsaneedna way ii maraysaa. Walaal, habaqan, garabkaada ayaa nahay.
Waxaan arkaa inaadan waxba iga maqlaynin, hadalladeedana aad ka soo qaadayso wax iska ciyaar ah. Marka waxaan kuu sheegayaa inaad dantaada aqoonsato, wax garawan kaaga baahanana ma lahan.
Ma aqaan cabsidaan meelaha ka keentay. Aabbaheen wuxuu ahaa nin rageed, ismana dhahayn adigoo kale ayuu dhali doonaa.
Warkaaga aad ayuu badan yahay. Waxaan arkaa inaadan hayn waddada saxda ah.
Isdeji walaalkay, uma qalanto inaad ku qayliso walaashay. Hadday tahay qof in la canaanto, adigaa mudan in lagu canaanto. Hadday tahay in wax la maqlo, qofka la rabo inuu wax maqlo waa adiga.
Oo adigana ma ku raacsan tahay?
Haa, sababtoo ma xuma gabadhan taladeeda.
Waxaan jeclaan lahaa inay arrimahayga ka baxdaan.
Aboowe, iskaga aamus ninkan. Ma aqaana waxay ku akhriyeen qoyskaas. Annaga dad nooma arka. Wuxuuna ku waashay gabadhaas.
Maanta waxaan kuu soo bixiyey inaan arrin kula wadaago.
Maxaa ii soo bixisay?
Arrintii aan horey kugu sheegay inaan maanta bilowno oo aan ku baro ninkii aan kugu dari lahayn. Khayaari dambe wuu soo dhammaaday, adigana waxaa kuu furan hal waddo, waadna inaa ogolaato. Halow walaal Zaki, xaafadda igu mow.
Barnidaan jeclaaday igu beertay.
Haanisteex walaal, maxaa igu yeertay?
Walaal, waxaan kugu yeeray gabadhii lagu siiyey inaan ku baro. Walaashii waatanaa, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ilwaad.
Waa mahadsan tahay walaal, gabadha magaceedana hore waa u aqaane, mar labaad inaa bartana oo ku faraxsana.
Ilwaad, wiilkaan iska baro oo wiilkaan rabin inaan kugu darno.
Waxaad beeraysaa tacab, mana u malaynaya in lagu guulaysan doono.
Ma baahna meel walba inaad dood ka gasho, tanna waxay kugu tahay qasab.
Ogolaanshaha kuma siinayo, laakiin howshiina wata.
Waxaa laga yaabaa dooqaaga inuu noqdo ee sheekaysto isfahmo. Waan kasii tegayaa aniga.
Wiilow, waxaan u malaynayaa in lagaa soo waalay. Kusoo dhawo nololaadan aqoonin waxay tahay.
Gabar sideeda waa goorjoog, markaa ka baqay nolol aan aqoonin aan ugu maade. Isdeji, waxaan arkaa inaad tahay gabar aad u caraysan, laakiin miihi qofkii aad u caroon lahayd. Waxaan ahay mustaqbalkaaga.
Mustaqbal? Wax go'aan hamalid miyaade? Adigoo nin dhalinyaro ah, maxaa kuu diiday inaad dooqaaga raadsatid?
Marka hore qorsheyga ma ahayn, laakiin waalidka qorshooda ayaa maanta u imaaday. Intaas marka laga soo tago, hadda waxaa noqotay dooqeyga.
Meel kale xataa intaa wax ka weydi miyaa lagugu qanciyay walaasha habaryartaa dhashay?
Maxaa ka wanaagsan walaalkaa oo noqdo saygaada?
Adigu waad iska ciyaaraysaa, laakiin qof dhan baad noloshiisa burburinaysaa.
Aniga haddaad i heshaba, mustaqbalkale miyaa u baahan tahay?
Su'aal ayaan ku weydiinayaa, jacaylka maxaad ka aaminsan tahay? Maxaadna samayn lahayd qof dhan oo jecesha haddii lagu dhaha ka tanaasul?
Jacaylku waa wax jiro, laakiin wuxuu yimaadaa xilliga guurka. Mideeda kale, calafka ayaa wax walba ka weyn. Marka calafka kalsoonow.
Keliya hal meel ayaa kuu cad, su'aalahan ku weydiinaya dhan si sax igama jawaabaysid. Marka waxaan ku leeyahay noloshaada ha u soo burburin qof aadan ogeyn wax idin dhex imaan doono.
Waxaan jeclaan lahaa inaan ka hadalno arrimaheena guurka.
See kuu suuro gashay inay hesho?
Iska dhaaf caradan faraha badan iyo waxyaalahan kaa dhex guuxaaya, si aan u noqono laba isfahansan oo hal meel ku noolaado.
Waan ku arkaa si baa u degdegaysaa, laakiin waqtiyo badan waad la noolaan doontaa qof aan ku fahmaynin.
Waxaan kuu rajaynayaa inaad fahanto mustaqbalkeena oo aad qaadato go'aankeena. Haddana waan kaasii tegayaa, waa xilliga salaada.
Waxaad ka tagta qalbi aan kuu baahnayn, waxaad u soo laaban doontaa soo sidiisii ah. Waxaad moodaa arrintan inuu Yaasir yareysanayo, laakiin meesha ugu dambeysay taagan tahay. Waa inaan hadda waca oo aan u sheegaa inaysan arrinta sahlanayn.
Boga iyo wadnaha iyo firkaygaga talay.
Helo Yaasir.
Haa Ilwaad.
See tahay xaaladda, ka waran?
Waan fiicanahay.
Yaasir, maxaa sidaan ugu daahaysaa? Wax walba way isbedeleen, gadaashaana arrin weyn ayaa dhacday.
Maxaa dhacay?
Waxaa la ii keenay wiil ay dhashay habaryartay oo shalay baray. Xilliguu noqon doonana arooskeena ma garanayo. Ma aqaano waxaad u maqan tahay u daahayso, laakiin intaad maqan tahay ma wax walba isbedelaan. Markaan ma aniga ayaa ku hogaamiyo mise ficil degdeg ayaad samaynaysaa? Waxaan arkaa inaad niyadjabtay ood horsocod lahayn.
Wax dhaqdhaqaaq ha subin, aniga iga warsug.
War ma rabay, waqti sax ah ii qabo.
2 maalmood isii, kama soo dibdhici doono.
Waayahay, waan ku sugayaa.
Baahida kalgacalkiyo.
Mar kale miyaa dib u soo laabatay? Iskaga tag gabadhaan, warkaagama baahne. Meeshaana dib dambe ayaan kugu arkay.
Bogsan waayowga.
Saaxiib Talmoon, maanta waa soo dheeraatay.
Haa saaxiib, waan soo dheeraaday, adiga ayaan kuu xiisay.
Aad baan kuugu xiisay Tolmoon, mar hore ayaa iigu kaa dambeysay. Saaxiibay, gadaashaa wax badan ayaa isbedelay.
Wallaahi mar hore ayaa iigu kaa dambeysay, maxaa isbedel gadaasheey?
Xaafadda markaan ku soo laabtay, marka hore wax walba way hagaagsanaayeen, laakiin gadaal ayay wax walba ka hallaabeen. Kadib qoyskayga markay ii keeneen nin.
Nin ah? Waa arrin aad u xanuun badan bee. Yuu noo ahaa ninka lagu keenay?
Wiilku waa wiil aan qaraabo nahay, waxaana dhashay habaryartay, waxaana la qorsheeyey in igu dara.
Waxaas wax suurtagal maahan. Maxaa qorshaysa saaxiib adi?
Waxaan ka warsugayaa Yaasir. Qorshaheennuna wuu cadyahay, mana laga yaaba inaan meeshaan sii joogno.
Waayahay, mar walba garabkiina ayaan ahay.
Halo, waa qofma?
Waa mid ka mid a mas-uuliyiinta shirkadda uu ka shaqeeya Nasteex, soo hooyadiis maaha?
Maxaa dhacay?
Waxaa dhacday in iimeyladiisa iyo lambarkiisa loo isticmaalay si qaldan.
Bismillaahi, arrin sahlan ma sheegaysidee.
Taasina waa mas-uuliyad darro aad u weyn, waxayna sharafdhac ku tahay shirkadda.
Waayahay, maxaa xal ah?
Waxaan gaarnay go'aan, waxaana ka fasaxnay shaqadii uu hayay shirkadda. Waa ina la socodsiisa arrintaas.
Boga iyo wadnaha iyo.
Waryaan isteex, warkaalibal.
Hooyo, maxaa igu yeertay?
Hooyo, lambarkaaga maxaa ku dhaca?
Hooyo, muddo 3 beri siimka iga hadlaysan yahay oo weliba wuxuu iga yahay network la'aan.
Waxaa isoo wacay shirkadda ala shaqaysa, waxayna ii sheegeen in arrimo qaldan lagu sameeyey ayadoo la isticmaalaya iimeyladaada qaaska. Sidee wax u jiraan marka?
Wax qaldanaa lagu sameeyey ah? Kadib maxay ku dhaheen?
Waxay ii sheegeen in aa shaqada ka fasaxantaa, meelay kaala soo hadlaanna ay waayeen.
Ma aha wax sahlan, laakiin waxaan u malaynaya in hal meel laga soo galay.
Halkee lagaa soo gala? Wax ii sheeg hooyo.
Waxaa jirta gabar aan isbaranay, marka waxaan u malaynaya inay ayada wax burisay.
Gabadha maxay ahayd?
Gabadha waa gabar xiriir ii soo bandhigatay, marka mar dhowna waa isbaranay.
Gabadha sawirkeeda ma haysaa? Ballaan arke.
Haa hooyo.
Ana bogoti caashaga waxaanahay besteeyo.
War madanba walla waad ku jirtaa. Sooma ogad inay la dhalatay wiilkii aan u diidaynay Ilwaad?
Wiilkii Ilwaad jeclaabee lalataa? Waxba ma ogeyn hooyo, laakiin meel dheer baa ii gaarsiiyey.
Walle waan kugu jaba hooyo, maxaad iila tashan weysa?
Hooyo, waxay qaadareen, laakiin waxaa liigu soo xirgeliyay jacayl, sidaasna ogama hari doono.
Shaqadii waa lagaa soo celiyey, wixii kale ay kugu samaysay amay ka badan yihiin hooyo?
Uma malaynaya inay wax kala dheeraada samaysay, laakiin waa arkaynaa. Inaan raadiyaa Ubax, waxay ugu samaysan wax yar ma aha.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Lambarka aa wacda lama heli kara aa.
Waanu ka xunnahay, lambarka aad wacday wuu dansan yahay.
Taleefamada dhan way xiratay. Ceeb kasta waa igu ahaatay, waa inaan gurigooda aadaa.
Igu beertay caashaga.
Waa qof ma adiga? Maxaana raadinaysay?
Waa qofna ma ahana, Ubax ma joogtaa?
Isku kay caddee, Ubax maxaa kaa soo galay?
Gabadha waan rabay, muhiim baa u ahay inaa u yeerto, isku day.
Haye, wax yar ii sug. Walaal, ninaan garan lahaa ayaa taagan, wuxuuna raadinayaa Ubax.
Muxuu ahaa? Iigu yeer bal.
Nafta ku basaaso.
Ma adigiiba? Soo fadhiiso. Waa wax la fahmi kara inay imaado, laakiin sababta waraanaysa waa maxay walaashay? Aargooskaada muxuu galay walaashay iyo inay qoyskay usoo gudubto?
Walaal, maanta arrintaas arrin ka duwan ayaa u imaaday. Aniga ayaa ah dhibano.
Dhibane? Oo maxay tahay sababta dhibano ku noqon karto?
Gabadh laha Ubax inay kulala tumaninin. Waa isbaranay, laakiin way qayaantay. Waxay igu samaysay waxaan rag aan lagu samayn. Waxay burburisay qayb ka mida nolosheeda, shaqadiina waa laiga diray. Hala yaabin calaacalkayga, sababtoo ah bowda rageed mid maalin bay qaawan tahay.
Haa, waa fahmay. Hadda maxaan kaa caawiyaa?
Iimayladeeda baasweedyada waa laga bedelay, wax muhiimna ugu jiraan. Marka waxaan u baahanahay dib igu soo celiso.
Haddaan wax kuu sheego, gabadhaas shalay ayay baxday, waxayna dib ugu laabatay dalkii ay ka timid. Arrintaasna ma aqaana si aan wax uga qaban karo, laakiin waan ku dadaalayaa. Ma noqon doono sidaadoo kale, mana ku digta ragga xilliyada adag. Waxaan arkaa maanta inaad dhibaataysan tahay oo hoosteeda aad joogto. Adduunku waa harka labadiisa gelin, maalin walba qof meel ayuu taagan yahay. Weligaa god ha qodin, ku dhici doontaana lama oge. Waxaan arkaa khiyaano aawaday inay kula gudoontay.
Wax khiyaani moodin, arrintaasna waxba ka moog aniga. Hadday khiyaano jirtana dhanka walaasha ay ka jirtaa. Marka niyow, khayr Allah ku siiyo, arrintaas igala shaqee.
Waayahay, anaa kugu soo horcelinaayo.
Waa adduun. Maanta wuxuu igu yimid inaan kala shaqeeyo dhibaato haysato. Wuxuu igu dhigana qof walba wuu ogyahay, laakiin haddaan ka arsan lahaa aayaha dambiyo rajaan eegayaa. Siday noqoto waa inaan la shaqeeyaa ninkaas oon garab siiyaa.